Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Asxaabteena qiimaha badanaa ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube, kusoo dhawaada saaxiibayaal muuqaalkeena maanta. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti kasta ay ku tahay wanaagsan. Muuqaalkeena maanta, saaxiibayaal, waxaa idinkula wadaagi doonaa qiso runtii aad u la yaab badan. Dhacdadan ayaa waxay ka bilaamatay gobolka Florida, dalka Maraykanka. Taariikhdu markay ahayd December 17-keedii sanadii 2004 ayaa ninkani oo lagu magacaabo Alex habeenkaasi waxa uu la soo toosay arrin aad u la yaab badan. Waxa uu habeenkaasi isku arkay dareen aanu hadda ka hor isku arki jirin. Waxa uu la soo toosay lugo xanuun iyo wadnaha oo zaa'id u garaacayay. Deetana waxauu bilaabay inuu saro kaco oo u dhaqaaqo dhanka iyo suuliga. Hase ahaatee Alex isagoo u dhexeeya qolkiisii hurdada iyo suuliga ayuu dhulka ku dhacay oo uu halkiiba ka dhaqaaqi kari waayey. Nasiib wanaag, wakhtigaasi guriga waxaa kula sugnayd gacalisadiisa Malisa oo wakhtigaasi da'deedu ahayd 69 sano. Naagtan oo fiyaansahiisa ahayd ayay isbarteen wakhti aan sidaasi u fogeyn, waana isjeclaadeen. Haddaba markay aragtay ninkeedii oo xaalad adag ku sugan, isla markiiba waxay la xidhiidhay ciidanka gurmadka degdega. Markiibana waxaa loola cararay dhankaasi iyo cisbitaalka. Haddaba dhakhaatiirtii waxay bilaabeen inay baadhitaan ku sameeyaan si ay u ogaadaan xaaladiisa caafimaad iyo waxa keenay dhibta intaasi leeg. Balse baadhitaankii ay dhakhaatiirtii maalintaasi ay sameeyeen waxa uu horseed u noqday in uu daaha ka qaado dhacdooyin mugdi ah aad u halis badan oo silsilad ah oo muddo 30 sano soo socday, balse aan hore loo ogeyn. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan oo faahfaahsan ayaynu hore ugu soconnaa. Haddaad ku cusubtahay channelka dadweynaha, kusoo biro, subscribe saar, sidoo kalena Facebook pageka follow soo dheh. Iminka iyo haatanna hore haynugu soconno. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Maanta barnaamijkeenu waxa uu saaran yahay dhanka iyo dalka Maraykanka. Ninkani aynu maanta muuqaalkeena kaga hadli doono ayaa waxaa lagu magacaabaa Alex Strangio, aabba Amerikaan ah oo noloshiisa intii u badnayd ku qaatay gobolka Pennsylvania. Ninkan dadka yaqaana waxay ku qeexeen inuu ahaa shakhsi aad u qalbi wanaagsan, dadkaoo dhan jecel, furfuran, dadkaoo dhan jecel, siiba qoyskiisa aad u jecel. Shaqadiisu waa xisaabiye. Alex lamaantiisii waxay kala tegeen wakhti hore. Wakhtigani ay dhacdadan qabsanaysay da'diisu waxay maraysay 63 sano. Alex haddaba wakhtigaasi ayada ah waxa uu u dhowaaday waayeelnimo, xaaladiisa caafimaadna sidii hore maanay ahayn, oo kolba waa uu iska yara xanuunsan jiray. Inta badanna waxaa ku socon jiray bakoorad. Bakooradeennii ii wad sheekada maahee, waa birta noocaniya. Alex haddaba siday xaaskiisii hore u kala tegeenba marnaba kumaanu fikirin inuu gabadh kala guursado, oo noloshiisii xaaskiisii markay kala tegeen kadib singalnimo ayuu inta badan ku qaatay. Haddaba nimanku si kastay waayeeloo noqdaan cunkuma daayee, ninkani odayga ah isagoo 63 jira ayaa waxa uu ku fikiray ugu yaraan bal inuu helo qof ay nolosha wadaagaan. Yacni gabadh yar xataa maanu raaraadinayn, waxa uu raadinayay qof da'aadiisa oo ay guriga wakhti ku wada qaataan oo isweheshadaan ugu yaraan. Markaa ninkii odayga ahaa waxau bilaabay inuu internetka soo galo, balaha bulshada ka baadhbaadho oo ka raaraadiyo qof aynigiisa ah oo ayadna sidoo kale raadinaysa waayeel ay wakhtiga wada qaataan. Nasiib wanaag, Alex isagoon wakhti badanba internetka ku jirin waxa uu helay gabadh leh sifooyinkii uu gabadh ka rabay. Waxay onlineka iska barteen maamo carmalah oo ay ayadna ninkeydii kala tegeen. Watay da ahaan xoogay Alex waa ay ka weynayd, oo wakhtigaasi da'deedu waxay maraysay 69 sano, almost 70 jir ayay ahayd. Fariin ayuu u reebay, balse fariintiisii si kadis ah ayay markiiba ugu soo jawaabtay. Wada sheekaysi aan sidaasi u dheerayn kadibba labadii qof si wacan ayay isu fahmeen. Malisa wakhtigaasi waxay ku noolayd jasiiradda Prince Edward Island, Canada. Masaafo ahaan Florida iyo jasiiraddaasi waxay isu jiraan 2000 oo mayl. Malise haddaba wax yar haddii aynu taariikhdeeda dul marno, waxay u dhalatay dalka Canada, wakhtigeediina ku qaadatay, kusoo barbaartay yacni dalka Canada. Waxay la dhalatay 13 walaal oo badankoodu isku hooyo iyo isku aabba aanan ahayn oo kala duwan. Waxay ku kortay nolol cajaa'ib ah oo aad u kulayl badan. Waxaa dhashay hooyo cabtooy ah oo bahasha khamrida aad u cabbi jirtay. Fudaydkana waxaa la odhan karaa hooyadeed ayay ka raacday. Fudfudeedkeeda iyo habdhaqankeeda la yaabka leh dib ayaad ka ogaan doontaa. Haddaba duqdani guurar kala duwan ayay hore u soo martay, ayadna sidoo kale onlineka waxaa u soo gashay inay ka raadsato nin. Ugu dambeynna Alex oo asna sidoo kale baadigoob ugu jiray gabadh inuu helo ayay onlineka iska heleen. Haddaba isxog waraysi iyo isbarasho aan sidaasi u dheerayn kadibba islaantii Malese ahayd waxay go'aan ku gaadhay inay ayadu Florida ay ku tagto Alex. Cajaa'ib, war gabadha wacnaaya, waxay ku tidhi: "Anigaa fududa ku imanaya, bartaada ii joog." Haddaba Florida haddaba markii ay timid ayaa waxay ku kulmeen hotel caan ah. Halkii ayay fadhiisteen, ku wada sheekaysteen. Kulankoodii isla markiiba Alex shakhsiyaddeeda aad ayuu runtii oola dhacayo, aad ayuu ugu qancayo. Waxay ahayd shakhsiyad aad u dhoola caddeyn badan, farxad badan, aad u sheekaynaysa, yacni la sheekaysigeeda aan laga caajisaynba. Dayaga qaar oo waxaa jira marka ugu horreysa kulmaanba xoogay awkward iyo jawi nooc kala ah intay galaan, sheekadooduna ay dhandhan isugu yeelan weydo, laga yaababa kulankoodaas ugu horreeyay inuu noqdo kulankoodii ugu dambeeyey. Way dhacdaa.
Meeshii ayay wax ku wada cuneen, ku wada cabeen, ku sheekaysteen, wakhti fiican ay ku wada qaateen. Haddaba muddo kadib odaygii Alex ahaa dareen la yaab leh ayuu isku arkay, dawakhaad, miyir doorsoon iyo dhulkii oo la wareegaya. Waxyar kadibna ninkii odayga ahaa dhulka ayuuba qab ku yidhi, dhulku ku dhacay. Dabcan odaygana taariikhiyan xoogay waxuu iska yar ahaa qof iska bukaan socdo, mararka qaar iska xanuunsada. Markii u horreysuu dawakhana maahee, hadda ka horna miyir doorsan waa uu ku yimid oo waa uu dawakhay. Melissa markii arrintii ku aragtay, markiiba waxay bilowday inay ciidanka gurmadka degdega ay la xidhiidho, halkiina loogu yimaado sidii ugu dhaqsiyaha badnayd dhakhtarka loola cararo. Haddaba xanxanuunka iyo taariikhdaasuu iska yara lahaa darteedu ehelka Alex waxay u fahmeenun inay xanuunadii ay ku yaqaaneen oo kusoo kaceen. Hase ahaatee arrintiisu sidaasi way ka duganayd. Xataa dhakhaatiirtiina xaaladiisa si wacan umaanay fahmin, xaaladiisa si mugle looma baadhin, balse daaweyn iyo waxbaa la iska yarsiiyo. Markay dhakhaatiirtiina arkeen xoogay ninkii inuu isbedelay, waxay ku dhahdeen gurigaaga qabo, orod gurigaa iska tago, caadi hadda caadi baa tahay. Alex haddaba markii uu guriga tegey ayaa islaantii ayada ahayd ee Melissa waxay usoo bandhigtay inay la joogto, ay wehelo noqoto, ay caawiso ilaa iyo intuu lugihiisa kaga istaagayo mar kale. Quruxow, intaad ka bogsanaysidba wehelaan ku noqdo, gurigan kula joogo. Alex ayaa aada ugu farxo, waxau yidhi maxaa ka wacan haddii aana jirin arrimo aad ku degdegto, waa caadi, ila joog. Xoogay qisada waan idiin soo yaro kala dhaafee. Pennsylvania ayuu wakhtigiisii ugu badneyd kusoo qaatay ninkani Alex. Hase ahaatee markii ay dadiisu ahayd 63 sano, wiilkiisa ugu weyn ee Dean oo ku noolaa wakhtigaasi gobolka Florida ayaa waxau ku yidhi ii soo dhawow si aan xaaladaada ula socdoon kaaga warhayo, maadaama aad tahay dee qof iska yara xanuunsan iyo waayeela. Markaa sidaasi darteed ayuu Pennsylvania uga soo wareegay oo ugu soo wareegay ee Florida, waana halka ay ku kulmeen Melissa. Alright, haddaba markii ay Melissa gurigiisu raaceen, waxay bilowday inay islaantii ay ninka odayga ahaa shaxshax u tidhaahdo, ay u shaqayso, oy garab taagnaato, oy yacni si qurux badan ay xaaladiisa ula socoto. Wakhti walibana waxay u keeni jirtay ice cream, oo welibana ice creamka gacanteeda ayay ku siisiin jirtay. Axya romantic. Alex farxad waxa uu taagan yahayba, khalaas, qoftaadii hadda ayaabaad gacanta ku dhigtay. Ilaahayow, maxaa sidaasi oo dhan iga raajisay? Maxaad qoftani sidan u wacan xilli hore aad nolosheeda ugu soo biirin weyday? Yacni daryeelka iyo siday xaaladiisa ula socotay awgeed. Laakiin muddadii ay qoftani gurigaasi kula noolayd isbeddel la yaab leh ayuu isku arkay. Ninkii asaga ahaa xanuunba waa uu ka bixi waayey. Mar waliba waxau isku arkaa xaaladiisii oo isbedeshay, miyir doorsoon, dhulkuu isaga dhaco. Haddaan ku dhaha ka war, wakhti yar ay la joogtay ayaa waxa uu dhakhtarka ku galay 8 jeer in ka badan. Dhakhtarku tagaa, daawooyin baa lasoo siiyaa, xoogay waa isbedelaa, waa uu soo noqdaa. Waxay markuu haddana guriga joogo, ninkii odayga ahaa waa isbedelaa, dhakhtarka ayaa loola cararaa. Arrintaasi oo wiilkiisii Diin ku dhalisay shaki ah inaanay sidan umuuruhu sax ku ahayn ay wax jiraan. Yacni xanuunkan sidaasi u tirada badan ma aanu lahayn, mar waliba dhakhtarkumaanu carari jirin, bukaan socdaba iska ahaadee, laakiin miridoorsoonkan iyo dhulkan uu isaga dhacayo iyo dhakhtarkan loola cararayo ma aanu lahaan jirin qoftan ka hor. Marka wiilkiisii waxau ka shakiyey inay naagtani guriga kula nool aabbihii ay si wax leedahay. Hase ahaatee aabbihii marnaba kamaanu shakin qoftan, iskaba dhaafe, aad ayuu ugu faraxsan yahay, aad ayuu ugu qanacsan yahay. Ilaa hadda xaal Allah og, degdegi mayno oo miskiinta dusha dembi ka saari mayno, say waxu jiraanna dib ayaynu ka ogaan. Haddaba wiilkii uu dhalay Alex ee Diin oo umuurihii la yaaban oo xaaladda aabbihii aad ula yaaban ayaa mar kale lala soo xiriiray oo lagu yidhi odaygii aabbaha ahaa xaaladiisu ma sahlana, dhakhtarka ayaanu yaallaa. Haddaba doorkan waxau bilaabay wiilkiisii inuu dhakhaatiirtii ku yidhaahdo odaygani aabbahay baadhitaan xeel dheer ha lagu sameeyo, arrinta ha laga salgaadho, waxa sabab u ah inuu mar waliba dhakhtarka kusoo noqnoqdo ha la ogaado, baadhitaan ha lagu sameeyo, dawo la siinayo oo la cel waxaasan u yeeli maayo, odayga si wacan ha loo baadho. Okay, dhakhaatiirtii waxay bilaabeen inay xaaladiisa caafimaad si wacan u baadhaan. Hase ahaatee arrin la yaab leh ayay kala kulmeen dhakhaatiirtii. Dhakhaatiirtii ninkii odaygii ahaa markay jidhkiisii baadhitaan ku sameeyeen, waxa ay jidhkiisa ka heleen maado lagu magacaabo benzodiazepines oo ah maado darooga ah oo halis badan. Yaa maadadani ninka odayga ah see jidhkiisa ku gashay? Maadadani waa maado daawo ah oo ay dhakhaatiirtu siiyaan bukaanada qaar. Hase ahaatee maadadan xaddigii loogu talagalay in ka badan haddii uu bukaanku qaato, waxay u sababi kartaa inuu naftiisa waayo, qofkii dhintaba. Haddaba markii sideedaad mise sagaalaad markii dhakhtarka la keenay ee xaaladiisa sidaasi loo baadhay, ugu dambeyn dhakhaatiirtii waxay ogaadeen in ninkani odayga ah uu qof asagoon ogeyn maadadan siiyo, cunto ha ugu daro amba cabitaan si uunu ku siiyo qofi. Arrintaasi wiilkii Alex markii uu ogaaday, markiiba waxa uu si weyn uga shakeeyey Melissa, naagtani aabihii guriga kula nool. Waxa uuna welibana aad uga shakeeyey inay islaantani ay ice creamka ay habeen waliba siiso ay wax ugu darto.
Habeen waliba inta aanu seexan ka hor ice cream ayay siisaysaa odayga. Arrintaasina wiilkani uu dhalay Alex waa uu la socdaa, wuu ogyahay. Mar waliba uu habeenkii ice creamkaasi cunana dhakhtarka ayaa loola cararaa, xaaladiisu waa ay kasii dartaa. Ninkii odayga ahaa xaaladiisii waa uu la yaabay. Ice cream buu cunaa, waa uu miyir doorsoomaa, waxuu kusoo toosaa isagoo dhakhtar jiifa, gurigaa lagu celiyaa. Haddaba saaxiibayaal, su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, haddiiba dhakhaatiirtii maadadaasi ay dhiiggiisa ka dhex heleen, maxay xilli hore u ogaan waayeen xaaladiisa? Waxaa laga yaabaa maadadani inay marba marka kasii dambaysa ay kasii daraysay, saameynteedu ay sii kordhisay, oo bilowgii aanay saameyn saasa aanay jirkiisa ku yeelan. Amabase waxaa laga yaabaa inaanay dhakhaatiirtu markii hore de aanay ka shakeynonays oo dhan dhiiggiisa sun iyo waxbaa ku jiro oo armaal la sumeeyey. Balse doorkan xaaladiisu aad ayay u liidataa Alex. Dhakhaatiirtiina waxay go'aansadeen inay ninkii odayga ahaa dhakhtarka ku hayaan ilaa ay xaaladiisu sidani ka dhaamayso, sidani ka roonaanayso. Haddaba Alex wiilkiisu waxa uu aad ula yaabanaa qoftani aabbihii guriga kuna nool si wacan xataa aanay isku baran, ay dhowaanun isbarteen, noloshiisiina uu aabbihii sidaasi oo dhan uu qoftan ugu aaminay. Marka Alex wiilkiisu waxau markiiba aad uga shakeeyey islaantani inay ka dambayso inay aabbihii sumayso.
Haddaba waxyaabihii la yaab ka badnaa ee aadka ula yaabay Alex wiilkiisu ayaa waxaa ka mid ahaa muddadii odaygu xanuunsanayay uu dhakhtarka ku jiray ayaa islaantani asagoo keliya dhakhtarka ugu tagtay. Dhakhtarkana keliya hata ugumaana tegin si ay xaaladiisa caafimaad usoo fiiriso, balse arrimo kale ayaa u tagtay. Odaygii dhakhtarka markay ugu tagtay, ayadoo ka faa'iidaysanaysa duruufta iyo xaaladii caafimaad wakhtigaasi ku sugnaa, ayaa waxay ka saxeexatay dhammaan wixii items, wax allaaliyo wixii odaygaasi lahaa inay iyadu mas-uul ka noqoto. Odaygana isagoo sidiisii horeba iska qalbi xabxab ahaayoo iska wacnaayoo miskiin iska ahaa ayaa haddana waxa u sii weheliyey xaaladiisa caafimaad oo aan wakhtigaasi wanaagsanayn. Haddaba Alex wiilkiisu markii uu arrintaasi ogaaday ayuu islaantii ugu tagay ku yidhi, maxaa ka wadaa sidan, maxaa saa u samaysay? Deetna waxay ugu jawaabtay, hooye, sabab kaloon sidaas u samaynaya ma jirtee, keliya maadaama uu aabbo xanuunsanayo bukaan yahay inaan dee reerkii kala dabaro oon biilkii iyo waxyaabihii dee reerka lagu lahaa aan kala bixbixiyo oon bilalkii kala fafar sameeyo, bes intaasumaan rabaa. Hase ahaatee wiilkani maanu aaminin sheekadeeda. Waxyaaba fara badan ayuu isweydiiyey. Wuxuu isweydiiyey, waxaa laga yaabaa islaantani qalbi wanaaggan iyo dhoolla caddayntan iyo farxaddan inay waxyaabo fara badan iyo qorshayaal halis badan ay ku duugan yihiin. Sidey muddo kooban gudaheeda qof isbarteen ay sidaasi oo dhan uga caawisaa? Yacni waa su'aalo mantiq oo qofku isweydiin karo. Miyaana suurtagal ahayn islaantani inay rabtaba inay aabbaha xoolihiisa ay la wareegto wax allaaliya wixii lahaa? Shaki weyn ayuu wiilkii qaaday. Markiiba waxaa bilaabay inuu bileyska arrintii la socodsiiyo, yidhahdo, war qoftan iyada ah ha la baadho, ha la hee baadho, aabbaha inay sibiiq xun u dhigtaan ka shakisanahee ha la baadho. Arrintii oo dhan iyo waxyaabihii uu ka shakiyey oo dhan buu bileyskii u sharaxay. Deetana waxay ku yidhahdeen, haddii ay sidaa tahay waxaad samaysaa banki akoonka aabbaha fiiri in wax lacag lagala baxay. Okay buu yidhi, waa uu fiiriyey, balse waxaa wiilkii ogaaday in shakigiisii uu rumoobay oo islaantii lacagtii aabbihii ay akoonka kala baxday. $18,000 ayuu odaygaasi Alex wax lacagaba u haystay oo akoonka ugu jiray. $18,000na $1 kagamaana tegin, gebi ahaan waa ay kala baxday. Bismillah, warduqda halis badana. Wiilkii halkii kumaanu istaagin, markiiba guriga intuu tegey ayuu baadhitaan ku sameeyey alaabaheedii iyo si uu u ogaado oo uga soo saaro waxyaabo kale haddii ay jiraan ay qariniso. Waxa uu soo arkay waraaqay diyaarsatay oo waxaaba islaantan u qorshaysnaa inay u tagto shirkad real estate oo guryaha gadda. Islaantan waxaabay qorshaynaysaa inay guriga Alex gebi ahaanba ay kala tuurto. Yaa islaantani Alex oo weli soo taagan oo nool ayay doonaysaa inay gebi ahaanba farmariso xoobsato. Waxaa iska cad inay duqdani Alex xaaladiisa markii aragtay ay u aragtayba inay tahay ugaadh aad u fudud oo la ugaadhsan karo. Haddaba Diin markii uu arrintii la wadaagay blaiska, markiiba waxay bilaabeen howlgal inay islaantaasi baadhitaan ay ku sameeyaan. Dabcan islaantu aslaan waxay kasoo jeedaa dalka Canada. Markii haddaba backgroundkeeda la fiiriyey, waxay dambi baadhayaashii ay aad ula yaabeen oo ay soo ogaadeen arrimo aanay marnaba ka fileen qof da'adaa jira inay ku dhaqaaqayso. Waxaa soo ogaadeen in islaantan hadda ka hor lagu tuhmay inay ku dhaqaaqday falal dembiyeedyo gaadhaya ilaa 30 jeer, oo weliba dembiyadaasi u badan yihiin dhac, tuuganimo, isdabamarin, khayaano iyo sidoo kale inay adeegsatay in ka badan 20 magac oo been abuura. Alex wiilkiisii markii uu arrintaasi ogaaday madaxa ayaa qarxay. Ma islaan noocaasi oo sidaasi oo dhan u halis badan oo gangsta Ayaa aabbahay guriga kula noolayd. Haddaba waxay dambibaadhayaashii Diin u sheegeen in bankigii uu aabihii lacagta dhigtay la xiriiro oo ku yidhaahdo lacagtaasi islaantaasi la baxaysay hold geliya, yacni hakiya islaantaasi, baaritaan ayaa ku socda, akoonkaasi wax lacag ayaan lagala bixin, hala hakiyo gebigiisaba. Haddaba waqtigaasi ayada ah islaantani weli waxay is leedahay cid kugu fahantay haba yaraatee ma jirto, kama qasna oo maba oga in duqda arrinteeda lagu daba jiro, dabka la saaro, durba la karkarinayo oo basash iyo wixii lagu daray. Haddaba muddadii ay dambibaadhayaashu islaantani ku daba jireen waxay soo ogaadeen arrimo kale oo runtii aad u la yaab badan. Waxay soo ogaadeen inay guurar hore soo martay, dhammaan raggii ay soo guursatayna duruufo aan la garanayn oo qarsoon ay u dhinteen. Yaa haddii dhammaan farsamadan ayaa adeegsatay, dhoolla caddayntan, weji furfurnaantan, caawimaadkan, hoostan alaab yaroo u raaxaynaysa ay ugu dardaraysa cuntada. Yaa oo duqdu waa halis, mid loo geli karaba ma aha. Bal horta islaantan gebi ahaanba arrinteeda dib hanuugu jaleecno, taariikhdeeda mugdiga badan xoogay dib hanuu fiirino si aynu wax uga baranno. Melissa waxay dhalatay sanadii 1935-kii. 35-kii waxaa badan tahay intaynay daawanaysa badankoodu hooyooyinkooda xataa inaanay dhalan, waxaana yaraanteedii ay ku soo akortay ayeydeed. Wadama markii ay barbaartay sanadii 1955-kii ayaa waxaa guursatay nin ay isjeclaadeen oo asna ahaa aslahaan nin dee Kanadiyaan ayay Kanada isku guursadeen. Maasha Allah, ninkaasi waxyaaba fara badan waa isla soo mareen, sanado badan nolosha waa soo wadaageen. Hase ahaatee qoftan dadkii yaqaanay waxay ku sifeeyeen inay ahayd shakhsi aad u lacag jecel. Lacag waa la wada jecel yahay, laakiin waxay mar waliba ku hamin jirtay inay lacag fudud hesho, ay si fudud taajirad ku noqoto, lacag aanay tacban, aanay rafaad la marin, inay hal mar gacanta ku dhigto. Tuuganimadeedu waxay ku bilaamatay inay bilowgii ay waxyaabo yaryar oo fudfudud ay xado. Tuuganimadaaba noocaas moogtahay, tartiib tartiib lacag yaroo dayacan oo meel taallad arkaysaa oona qofkii lahaa arkayn, waad ku istaagaysaa, jeebkaad gashane, hadhow mid mii saaran, hadhow qofaad jeebka, yacni tartiib tartiib way sii weynaanaysa tuuganimadu. Marka qoftan ninkii qabayna nin hantiila maanu ahayn, nin dee iska noloshiisu iska normal oo iska caadi ayuu ahaa, laakiin iyadu mar walba waxay ku haminaysay high level, nolosheedu inay xagga sare noqoto. Intii u dhexaysay sanadii 1955-kii ilaa 85-kii waxaa lagu eedeeyey inay islaantaasi geysatay dembiyo kala duwan oo adigu dusha sare marka la wada fiiriyo ku saabsan tuuganimo iyo inay wax xaday, wuxuuna u kala farsamaysay, xabsiyo kala duwanna waa ay gashay. Haddaba sanadku markay ahayd 1985-kii, Melissa waxay gashay xabsi, iyadoo isla mar ahaantaana u gashay iyadoo lagu eedeeyey inay ku kacday isdabamarin iyo farsamooyin dhanka dhaqaalaha ah. 2 sano ayay soo liqday. 2 sano kadib markii xabsiga ka soo baxday, waqtigaasi caruuraheedii dad waaweyn ayay noqdeen. Waxay go'aansadeen iyada iyo odaygeedii inay magaaladii gebi ahaanba ka guuraan si ay mar kale nolol cusub ay u bilowdaan. Waqtigaasi haddaba Melissa da'deedu waxay ahayd 52 sano. Balse arrinta cajaa'ib ka badan ayaa waxay tahay, Melissa ayada ay ninkeedii isqabaan ayaa waxay isbarteen nin kale, ninkaasi oo lagu magacaabo Garden, oo waqtigaasi ah nin sargaal ah ayay isbarteen. Aad ayayna runtii isu jeclaadeen. Hase ahaatee ninkani ay isbarteen dadkii yaqaanay hal mushkilad ayay ku sheegeen. Mushkiladaasina waxay ahayd inuu aad cabitaanka u badsan jiro, nin cabtooya u ahaa, khamridii balaa saas ugu dildili jiray. Si kasta ahaatee labadoodii qof, Melissa iyo ninkaasi lagu magacaabo Garden, aad ayay isu fahmeen, waa isjeclaadeen, waxaanay go'aan ku gaadheen inay gebi ahaanba Canada isaga baxsadaan oo dalka Maraykanka oo ninkani ka soo jeeday ay ku wada noolaadaan. Dalka Maraykanka ayay isla tegeen. Labadani qofnina love ayay isku haayeen. Inkastoo xoogay ka weyneed isagu da'aadda afartamiyada ku jiray, ayadna kontomiyada ay ku jirtay, haddana aaday runtii isu jeclaadeen. Markii ay dalka Maraykanka sidaa u tegeenna waa isguursadeen. Arrinta cajaa'ibka ayaa waxay tahay, ninkani Garden waxaa guursatay ayadoo nin kale xilo u ah Rasin, ninkeedii hore, ayadoo xaas u ah oo aanu furin ayay ninkan guursatay. Ninkanna waxaasi oo dhan ma oga. Odaygeediina waxay ka dhaadhicisay arrimo shaqo ina dalka Maraykanka u tagtay. 2 sano ayaanay isqabeen. Haddaba jacaylkaasi aadka u quruxda badnaa muddo dheer maanu sii socon oo maanu noqon mid daa'ima. 2 sano kadib guurkoodii, taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii Abril sanadii 1991-kii, Melissa waxay la xidhiidhay bileyska, ayada oo isla mar ahaantaana ku wargelisay bileyska dhimashada odaygeeda Garden. Yaa oo hadda odaygaagii ma ku daayey? Haa, waa si wanaagsan, noo waran haddaba see wax ugu dhaceen. Waxay ku tiri si accident ah ayay wax ugu dhaceen. Accident, shil, yacni na fahansiisay wax u dhaceen. Deetana waxay ku tiri ninkani asaga ah magaalada ayaanu ka baxnay, Meel ayaanu u soconnay, annagoo waddada noocaas iyo noocaasi sii marayna ayuu odaygii waxau bilaabay dagaal iyo xadgudub inuu geysto. Wakhtigaasina aad ayuu runtii u cabsanaa, gacanqaad adigu xadgudub aan caadi ahayn ayuu odaygii ii geystay. Haddaba waddada noocaasi annagoo marayna ayuu hal mar waxau bilaabay inuu gaadhigii joojiyo si uu kaadi meelahaasi ula yar fadhiisto. Anna fursaddii ayaan ka faa'iidaysto, maadaamaan ahaa shakhsi argagaxsan, aad u cabsanayo, islehba armuu ku dilaa, ayaan gaadhigiisii la booday maadaamuu gaadhigii ka tegey. Balse nasiib darro waan ku dhuftay, halkii ayaanu ku naf waayey. Hase ahaatee baadhitaankii ay wakhtigaasi dimibaadhayaashu sameeyeen waxay soo ogaadeen arrintaasi arrin ka duwan sidii ay wax ugu sifaysay inaanay wax u dhicin. Waxay kaxaysteen aydii biliiska, waxaana tegeen waddadii ay u sifaystay inuu shilkaasi ka dhacay. Hase ahaatee waxay soo ogaadeen waddadaasi ay sheegtay inaanay haba yaraatee shil noocaasi aanu ka dhicin oo ay kaleer tahay, wax dhib aana ka dhicin. Ayadana sidoo kale markii loo fiirsaday jirkeeda aana laga arag xadgudubkii ay u sifaysay bilayska inuu u geystay. Hase ahaatee odaygii markii jirkiisa la baadhay inuu cabsanaa, inuu markii adigu jirkiisii baadhitaan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday oo jirkiisa laga helay maado daroogo ah oo runtii aad u culus, suurtagal aana ahayn isagoo jirkiisa maadadaasi ku jirto inuu waddadaasi ay sheegtay uu gaadhi mariyo. Yacni macquul ma aha shakhsi ay maadada xaddigaasi leegay sidaan u halis badan ee daroogada ay jirkiisa ku jirto inuu masaafo intaasi la gaadhsiiyo kaxeeyo. Maadadaasina mid kale maaha, waa isla maadadii Alex laga helay jirkiisa, waa maadada benzodiazepine. Marka haddaba arrintii marka la qiyaasay waxay noqotay in odaygu markii horeba uu maadadaasi halista badan oo u dhintay, deetana ay gaadhiga marisay, welibana hal mar maaha, laba jeer ay ku celisay. Sababta ku kaliftayna markii la baadhay waxaa la ogaaday in ay damac ahayd, inay odayga xoolihiisa ay damacday, maadaama ninkan oo ahaa nin sargaal ah, mushaar fiican qaadan jiray, nolol fiican isaga roonaa, maadaama uu yahay dee ninkeedii marka uu dhinto inay ayadu dhaxlayso xoolihiisa la wareegi doonto. Yacni qoftan dembigeedu waa cad yahay. Ugu dambeyn maxkamadda ayaa lasoo istaajiyey. Hase ahaatee dembigeedu waxa uu noqday in lagu xukumo darajada labaad. Qaadiga ayaa arrintan sinaba ay uga degi weyday inay qoftani dembigaasi ay geysatay, caddaymo cad oo waadax oo ku filanna oo uu 100% ku qanco inay qoftani ka dambeysay ugu talagal odayga ay u dishay maanu arag. Markaa sidaasi awgeed waxaa lagu xukumay 6 sano bes. 6 sano keliyata ayaa qoftii ayada ahayd lagu xukumay. Muddadaasi ay xabsiga ku jirtay odaygeedii ayaa arrintii ogaaday. Markuu arkay in odaygii laga dulguuray gebigiisaba isagoo soo taagan, waa uu iska furay.
Haddaba qoftani muddadii ay xabsiga ku jirtay waxa ku soo dhacday fikrad cajaa'ib ah. Waxaaba isu beddeshay activist, qof dumarka u dooda, xuquuqda dumarka oo hadasha. Dumarka maxaabiista ah ee la qabo ayay talooyin siin jirtay: ragga iska celiya, ragga in la iska celiyo weeye, raggu waa dulli, waa cadowgeenna, jiljileec ma istaahilaan. Adu markii xabsiga laga soo daayay Kanadadeedii ayay isaga noolayd si degan, laakiin markii xabsiga ka soo baxday shaqadii ayay horumarin kusii samaysay. Shaqadii ahayd inay xuquuqda dumarka u hadasho, waxay isu bedeshay afhayeenka dumarka, ayada isla mar ahaantana dadka isaga dhigaysay qof innocent oo dhiban ah oo nolosheeda mushkilado fara badan soo martay. Tviyada intay soo fadhiisato ayay ka sheekeyn jirtay qisooyin fara badan oo xanuun badan oo nolosheeda soo maray, dhibaatooyinkii ay kala kulantay ninkeedii hore, in loo gacan qaadi jiray, in la dulaysan jiray, ilaa heer waxay gaadhay ay quluubta shacabka reer Canada ay hanato, ayba dumar badan u noqoto idol, qof ay ku daydaan. Taageerayaal fara badan ayaabay Canada islaantii ku yeelatay. Waxay aada uga sheekaysay dhibaatooyinkii ay kala kulantay ninkii askariga ahaa ee gacanteeda ku baxay, ayadoo isla mar ahaantaana dadka ooga sheekaystay inuu isku dayay marar badan inuu nafta dhaafiyo, uu dilo, uu bannaanka xataa ula baxay. Hase ahaatee qolyaha warbaahinta ayaa duqdii dabagalay, waxaana la soo ogaaday inay odaygeedii hore askariga ahaa dhintay ay aada uga faa'iiday, lacago fara badan uu lahaana ay la wareegtay. Sirtaas ayada markii qolyihii miidiyuhu baahiyeen, shacabkiina ay ogaadeenna miskiinkani ay sidaasi oo dhan ay u bahdili jirtay, uga hadli jirtay, ay ugu talagal u dishay, lacago fara badanna ay ka faa'iiday, weji gabaxnimo ayay dadki kala kulantay. Heer waxay gaadhay ay Kanada sii dhex joogi kari weyda, isaga carartaba ay kusoo laabato dalka Maraykanka, gaar ahaan Florida. Melissa waxay bilowday inay nolol cusub ka hana qaato, ka bilowdo gudaha dalka Maraykanka, halkaasi isaga noolaato. Muddadii ay gobolkaasi Florida ku sugnayd waxay isbarteen nin lagu magacaabo Robert. Ninkani waa oday waayeel ah, wakhtigaasi ahaa 83 jir.
Carruurihiisuna iska waawen yihiin, xaaskiisiina ay ka geeriyootay 2 sano ka hor, ayadoo wakhtigaasi da'deedu ahayd 52 sano. Xagu isaguna wakhtigaasi 81 jir ka ahaa. Odaygani haddaba waa oday very religious. Odaygani haddaba waa oday dhanka diinta aad ugu adag oo Kristan ah, aad ayuu u cibaadaysan jiro, inta badan kiniisadda ayuu tegi jiray. Sidoo kalena nin injineer ayuu ahaa oo shaqeeya isagoo da'daasi ah. Sidoo kale waxau ahaa nin ad adag, waayeel haba iska noqdee, laakiin Ilaahay waxa ugu deeqay caafimaad iyo ad adag. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, sanadu markay ahayd 2000, 2000, bishii Abril, ayaa ninkii odayga ahaa waxaa fariin usoo dirtay oo target ka dhigatay Melissa. Fariintan odayga ayaa u fiirsatay, waxay ogaatay inuu yahay nin religious oo dhanka diinta aad ugu xeel dheer. Sidaasi awgeed doorkan ayadna waxaa iska dhigtay qof wadaad ah oo sheekhad ah oo dhanka diinta aad ugu xeel dheer. Ninkii odayga ahaa ayaa waxaa u dirtay fariin ay ku leedahay: "Oday, Ilaahay baa sukeen qoray oo amray inaynu isguursanno, xoogayga yara nolosheenna ka dhiman oo aynu wadaagno oo gacanta isqabsanno." Fariintii ay qoftan usoo qortay wiilkiisa ayuu tusay. Wiilkiisiina waxa uu ku yidhi: "Sheekadaasi ha ku sirmina abo, sheeke sheekiyo been bay u badan tahee, dhaga u dhigina, ka soco." Hase ahaatee odaygii fariintaasi serious ayuu u qaatay. Qoftii waa ula hadlay, wakhti kooban gudaheeda ayaana kulmeenba. Maalintii xigtay wiilkiisa ayuu u sheegu ku yidhi: "War heedhe, qoftii ayada ahayd waanu iska hello, waanu isku yaacaynaa, waan isguursanaynaa." "Yaa aabbo, bal jawiga deji, waxay degdegeni qofta ismaynaad baranbe." "Ma waa qof waxaan guurayay doonaysaa, aniguna kelinima ayaabay dishee, waan iska guursanayaa qoftan wadaadda ah, Ilaahay baa ii soo dire, xaggeed fursadda iga jeedhaysaa?" Hal isbuuc gudaheeda qoftii ayada ahayd odaygan waa dhaarsanaaba, hal isbuuc gudaheeda ayuuba ku guursaday. Caruurihiisii yaab: "Wareedha, qoftan kediska ku soo gashay odayga aynaan warbuu hayn maxay ahayd?" Talooyinkii carruurtiisa markii odaygii diiday uu qoftii guursaday, honeymoon u baxeen, jawi fiican wada qaateen. Waxay arkeen muddo yar gudaheeda, waxay arkeen carruurtiisii muddo yar gudaheeda odaygii iyadoo isbeddel fara badan ka muuqdo. Haddii ay wacaan codkiisu caadi maaha, sidii waxa uu hadlayaa qof tacbaan ah ambaba se cabsan. Yacni odaygii farxadda badnaa ee adayg ka muuqday ee mar walba jeclaa inuu carruurihiisa la sheekaysto, xataa hadalkii ayaaba ku adag inuu kasoo baxbaxo oo noocu minal cabtay oo kale weeye codkiisii. Yacni way yaabeen. Haddaba arrintii waxay sidaas suu socotaba, labadii waayeel ay nolosha wadaagayaan. Sanadu markay ahayd 2002-dii bishii Abril, odaygan wiilkiisii waxaa la soo xidhiidhay advisorkoodii dhinaca maaliyadda, waxaanu u sheegay in lacagtii ugu jirta xisaabta aabihii lacag aad u fara badan lagala baxay. Wakhtigay Melissa odaygan isguursanayeen, dhaqaal ahaan waxa bankiga ugu jiray $350,000. Waxaanu u sheegay in wakhti xaadirkan ay keliya ugu jirto akoonkiisa $150,000, wixii kalena ay ka maqan yihiin. Wiilkiisii waa yaabay oo lacagta intaa la goormi ka baxday. Wiilkii oo cararaya ayaa aabihii u tegay Robert oo wuxuu ku yidhi: "Waa hayaaba sheekadan, say waxu jiraan? Lacagihii faraha badnaa xaggee mareen? Islaantan waa tuugo, inay ku furatay rabtaa, iska gaadh. Maxaan sameeyaa? Miyaan furaa? Odayganu waa oday dhinka diinta aad u adag, furiinka iyo waxaasina meel adag ayuu ka taagan yaho, waa mamnuuc inuu furo." Wakhti yar kadib advisorkii ayaa la soo xiriiray wiilkii, haddana waxa uu sheegay arrin kaloo runtii wiilka madaxa qarxiso aad ula yaabay. Waxa uu ku yidhi: "War heedhe duca qabe, akhbaaraan wanaagsanan ayaa ku hayaa. Qoftii ayada ahayd oo aabbahaa guursaday, gebi ahaanba dhaxalka hantida aabbaha ayada ayaa isku wareejisay, magaceeda ayaa ku xariiqan. Haddii odaygaasi adduunyada maanta ka baxo, qardhac yaroo dhaxala kuma lehidiin." Intaasi kumaan istaagin ba islaantii wiilashiisa intay la soo xidhiidhay oo hanjabtay ku tira: "Haba yaraatee wax dhaxal ah aabbaha kuma lehidiin, ha ku soo talagelina, sidaas oo la socda." Islaantii waxay bilowday inay odaygii u sheekayso, isku daydo inay ku qanciso in ay wiilashiisu necab yihiin, keliyana ay doonayaan dhaqaalihiisa iyo hantidiisa. Haddaba qoftani ayada ah markii ay sidaasi samaysay, ay gebi ahaanba isku wareejisay wixii dhaqaalaha uu hanti lahaa odaygaasi dhaxaltooyadii. Hal biluun kadib news aad u argagax badan ayaa carruurtii Robert soo gaadhay. Akhbaartan ayaa waxay sheegaysay inuu odaygii aabahoodaha ka laalaabtay adduunyadan, yacnii uu dhintay. Arrintiisana waxaa lagu tibaaxay odaygaasi inuu dhintay wadna istaag hal mar kusoo booday. Markiiba carruurtiisii waxay ka shakiyeen islaantii ayada ahayd inay dishay. Gebi ahaan markii dhaqaalaha aabihii ayadu isku wareejisay ogaatay, ay gacanteeda ku hubsatay, ayay odaygiina adduunyada ka dirtay. Hase ahaatee duqdani aad ayay u nasiib badnayd. Dhigtoorkii xaqiijiyey dhimashada Robert waxa uu shahaadadii duugitaankii odaygaasi ku dhameeyey by telefoon, oo mabaanu dul imanoo maanu feerin xaaladiisa. Taasina waxay u sahashay islaantii ayada ahayd inaan odaygii jirkiisa la baadhin, islamar ahaantaana aan la ogaan sababta rasmiga ee ka dambaysay dhimashadiisa, oo jirkiisii lama baadhbaadhin. Markuu odaygii dhintay toos waa la aasay, sababtoo ah wax shakiya lagama qabinba. Mar kale duqdii waxay noqotay carmal. Labadii ninee guursatay labaduba adduunyada ma joogaan. Robert wiilkiisii markii uu waayay cudur dhaqdhaqaaqda oo xuquuqda aabihii u soo rida, waxaa bilaabay bal inuu asagu wixii karaankiisa ah islaantaasi uu dabagal ku sameeyo. Waxa uu ogaaday inay farmasiyo kala duwan ay islaantaasi tagtay intii uuna aabihii dhiman ka hor, iyadoo islamar ahaantaan farmasiyadaasi ka gadatay daawooyin. Waxa uuna uga shakiyey inay islaantaasi adeegsatay Daawooyinkii ee farmasiyada ka soo gatay, isla marhaantana aabihii ay ku dishay. Si kasta ahaato, waxba lagama qaban karo. Islaantii Canada ayay isaga laabatay, wax ciqaab ahna haba yaraatee maanay marin. Haddaba muddo kadib, odaygii Robert wiilkiisa oo onlineka isaga jiro oo wax iska akhrinaya ayaa waxaa indhihiisu qabatay sawirka islaantii uu aabihii qabi jiray. Artikalkii buu isku dayay bal inuu akhriyo waxaana uu ku saabsan yahay. Waxaanay ahayd jariirad ka soo baxda dalka Canada. Qoraalkii markii uu akhriyey, waxa uu ogaaday inay islaantani hore u soo martay nin sarkaal ciidana, sarkaalkiina markay in muddahaas qabeen uu dhintay, loogana shakiyey inay ayadu gacanteeda ku dishay, welibana ay xabsiga soo martay. Yaa wiilkii waa yaabay, oma qoftaasi halista badanba aabbahay guri kula noolayd. Ninkana nin sargaal ayuu ahaa, hanti fara badan ayuu ka tegey. Waxaanu ogaaday weliba hantidii uu sargaalkaasi ka tegey gebi ahaanba inay iyadu la wareegtay. Intii aana dilin ka hor, isla taagtikadii aabbihii u adeegsatay ay odaygaasina adeegsatay, marka hore dhaqaalihii kala wareegtay. Waatay haddaba haddii aynu dib ugu soo laabanno odaygii Alex ahaa aynu qisada ku bilownay iyo wiilkiisii islaanta meesha kala marayeen. Wakhtigaa ayada ah Alex cisbitaalka ayuu ku jiray, laakiin islaantu weli ma dareensana in lagu fahma filinkii. Baliiskiina waxay ku jireen ururinta caddaymo si rasmi ah duqdaasi dembiga loogu soo oogi lahaa. Alex 2004-tii ayaa horta weerar ku soo qaatay kadib markii ay sanad ka hor ay ka soo takhallustay odaygeedii hore ee Robert. Haddaba wakhtigaasi ayada ah waxay la xidhiidhay Alex wiilkiisa, una sheegtay inay u sii socoto dhanka iyo aabihii si ay dhakhtarka ugu tagto, xaaladiisa caafimaad uga hor doonto. Isla wakhtigaasi ayuu Alex wiilkiisu la xidhiidhay dembibaadhayaashii, kuna wargeliyey inay u sii socoto dhanka iyo dhakhtarka, aabihiina ay u tegayso. Markaa gaadha ayuu ku yidhi. Markiiba dhakhtarka ayaa loogu tegay, gacanta ayaa lagu soo dhigay. Hase ahaatee weli caddaymo rasmi ah oo islaantaasi dembi weyn loogu soo oogi karo ma laha. Sidaasi ogeed, habka ugu fudud oo caddaymo lagu soo ogaan karayo waa in guriga ay tagaan dembibaadhayaashu, isla mar ahaantan ay baaritaan ku sameeyaan gudaha gurigii. Gurigii ayay baaritaan ku sameeyeen. Isla markiiba waxay heleen daawooyin darooga ah oo loo fahmay inay ahaayeen daawooyinkii ay odayga ay ugu diri jirtay ice creamka iyo wax kaloo cajaa'ib badnaa. Islaantan marba markii si dambeysa umuuraheedu cajaa'ib ma sii noqonayaane. Waxay kombyuutarkeedii ka heleen iimaylo ay dirtay. Iimayladaasina waxay kula xidhiidhay niman kala duwan, dadyow kala duwan ayaa durba islaanta shabaqa ugu jiray. Welibana kaaga sii darane, isla maalintaasi islaantani gacanta lagu dhigay waxa ay kulan la yeelatay nimankaasi mid ka mid ah. Islaantu war rabtay inay waqti iska lumiso, waaba diyaar, bisniskeedu waa mid si xawli ku socda. Ugu dambayn duqdii waa la soo xidhay. Hase ahaatee caddayn rasmi ah oo muujinaysa inay ku dhaqaaqday isku day dil lama hayo. Hase ahaatee dembibaadhayaashii waxay danta ku kaliftay inay dhiil la galaan islaantu si ay dembiiladeeda ay u qirato, ciqaabtana looga kala fudaydiyo. Sidaas ogeed waxay qiratay dhammaan silsiladihii dembiyada ay soo gashay iyo sidii ay dadka aaminay ay ugu takrifali jirtay oo ay u baadhan jirtay. Weli islaantan arrimaheeda la yaab kale way soo socdaan. Haddaba sanadii 2004-tii ayaa ugu dambeyn qoftan maxkamadda lasoo istaajiyey, waxaana lagu xukumay 5 sano oo xadhiga. Sababta loo xidhay ee rasmigana maanay ahayn inay ku dhaqaaqday iskuday dil, balse waxaa loo xidhay inay ku dhaqaaqday iskuday xatooyo, iyadoo qof farsamaynaysa, iyadoo qof yacni xanuunsanaya doonaysa inay ka faa'iidaysato. Si kastaba haatee duqdayeed ahayd waxaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ah, waxaana lagu xidhay xabsi ku yaala gobolka Florida. 4 sano kadib, bilowgii 2009-kii ayaa ugu dambeyn xabsigii laga soo daayey, waxaana loo tarxiiray dhanka iyo Canada. Masiiba orod Canadadeeda ka timid ku laabo. Wakhtigaasi ayada ah da'deedu waxay ahayd 74 sano. De waxaad isleedihiin hadda duuqdii ayaad ahayd waayeel bay noqotay, sidan way isu dhaamasaayo, isbedel bay la imanasaayo, toobadkeen bay samaynasaayo, Ilaahay bay u jeedsanaysaayo, dembiyadii ay soo gashay. No, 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 sheekadan islaanteeda yaabku kama dhammaado. Haddaba sanadii 2009-kii bishii afraad markii xabsiga laga soo daayay ee Canada loo diray, khalaas waa fasax, nolosheeda ayay iska wadatay. Hase ahaatee mar kale arrinteedu waxay soo laba kaclaysay taariikhdu markay ahayd bishii 10aad sanadii 2012-kii, kadib markii habeen habeenada ka mid ah nin waayeel ah iyo xaaskiisu, ayada laftirkeedu waayeel ah, ay qol ka karaysteen hotel yaroo ku yaala Canada. Shaqaalihii hoteelka odaygu markii uu soo geliyay waxay ka dareemayeen xoogay jalaac iyo qof inuu soo daalay ambaba se tacbaana inuu yahay. Furihii baa la siiyey, qolkoodii ayay tageen. Wax yar kadib shaqaalihii hoteelku qolku saa ugama dheereen waxay maqashay jug soo dhacday oo kale. Way naxday, waa ku carartay, albaabkii ayay ku garaacday, tirina maxaa dhacay, wax mushkilada miyaa jirta? Lamaanahan waayeelka ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Fred Wicks oo ninka ah iyo xaaskiisa oo lagu magacaabo Mil Wicks. Gabadhii shaqaalaha ahayd markay ku garaacday oo ku tiri wax mushkilada miyaa jirta, islaantii Mil Wicks ayaa u jawaabtay oo ku tiri xoogay waaynu soo daaloona, wax mushkilada ma jiraan, waana iska laabatay. Hase ahaatee saacada kadib gabadhii shaqaalaha ahayd waxay qolkii ka dareemtay shakhsi taahaya sidii uu naqasu ku dhagayo oo khasab uga soo baxayo oo kale. Markiibana gabadhii shaqaalaha ahayd waxay la xidhiidhay ciidamada gurmadka degdega. Qolkii ayaa loogu soo galay, waa la fiiriyey xaaladiisa caafimaad oo odaygii halis ah ayaaba la arkayba. Dhakhtarka ayaa loola cararay. Dhakhaatiirtii markay xaaladiisa caafimaad fiiriyeen waxay ogaadeen Inay odaygan jirkiisa ay ku maqan yihiin xaddi aad u badan oo daawooyin dejiyayaal ah, ambabase sedative drugs, oo loogu talagalay inta badan in loola tacaalo dadka xaaladahooda halista ah, sida dadka soo dhaawacmay, dadyooga accidentiga galay. Yacni waa daawooyin loogu talagalay qofka in lagu nasiyo oo jirkiisa lagu dejiyo. Balse odaygan xaddi aad u badan ayaa jirkiisa ku maqan, halis ayana xaaladiisa caafimaad ku sugan tahay. Markiiba dhakhaatiirtii biliiska ayay arrintii u sheegeen. Biliiskiina iyagoo yaacaya ayay kusoo laabteen dhakhtarkii si ay baaritaan ugu sameeyaan qoftii la socotay odayga. Islaantii markii boorsadeeda sidaa loo baadhay, waxaa laga helay isla markiiba daawooyin aad u tiro badan oo sedative drugs ah. Islaantana markii baaritaan lagu sameeyey, cid kale maahee, waa isla duqdii ayada ahayd aynu kasoo sheekaynay, waa isla duqdii ayada ahayd ee Melissa oo magaca bedelatay. Dhibanahanina wuxuu ahaa dhibanihii afraad ay fursad ku heshay. Waar islaanta tani dhib badana. Haddaba odaygan miskiinkaasee wuxuu ku dhaceen gabadhii shaqalaha ahayd ayadoo reception ka fadhida markii ay jugta maqashay. Jugtaasi waxay ahayd sidii ay qiyaaseen dadkii dambaarayaasha ahaa in odaygan maadaama jirkiisa xaddi aad u badan oo daroogaah ay ku jireen uu istaagka ka dhacay, isla mar ahaantaana uu dhulka ku dhacay oo jirkiisu calashan dhulka ku jeedeen. Markaa duqdiina odaygii asaga ah maanay caawino, intay garab fadhiisatay ayay sugaysay intay odaygan xaaladiisu dhan u dhacayso, inuu daawooyinkaas tirada badan u dhinto amabase inuu qabowgaas si tirada badan ee jirkiisa galaya uu dhinto. Haddaba ma laga yaabaa mar kale islaantani inay cadaaladda ka baxsato, mise doorkan si fiican ayaa loo edbin doonaa? Markii la isku dayay inay dembigeeda qirato oo la waraystay, islaantii su'aal kasta oo la weydiiyo aamusnaan ayuunbay jawaab uga dhigaysay, oo wax jawaaba haba yaraatee maanay siinin. Balse ugu dambeyn islaantii waa la xidhay. Sababta loo xidhayna waxay ahayd inay odaygii Fred ahaa kula kacday isku day dil. Ugu dambeyn mar kale sanadii 2016-kii ayaa xabsiga laga soo daayay, ayadoo wakhtigaasi ay da'deedu ahayd 81 sano. Balse shuruud ayaa xabsiga lagu soo daayay, shuruuddaasi oo ahayd inaanay haba yaraatee wax electronics ah oo internet laga geli karo inaanay iibsan, inaanay isticmaalin, gurigeeda lagu arki karin gebi ahaanba, ha noqdo telefon, ha noqdo computer, electronics internetka laga isticmaali karo waa ka mamnuuc. Waxaa laga mamnuucay haba yaraatee inay qof si online ah ula hadasho, ayadoo isla marhaantan laga baqayay inay dad kale shabaq ay soo geliso ayadoo internetka isticmaalaysa. Haddaba islaantan ayadoo da'daasi jirta, 81 jir ah, waayeel meeshii u dambeeyey ah, ma laga yaabaa inay fadhiisato? No, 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 no. Islaantan islaan saa ku fadhiisanaysa ma aha. Dhowr biloodun kadib islaantii markii xabsiga laga soo daayey ee la yidhi wax internet laguma ogolo, internet laga isticmaali karana ma soo iibsan kartid, waxaa lagu arkay dhowr biloodun kadib markii xabsiga laga soo daayey ayadoo library fadhida. Dabagal baa islaantan lagu hayaa. Markii loo galay ee la fiiriyey, waxaaba la arkay ayadoo isticmaalaysa kombiyuutarada maktabadaha yaalla. Markii loo fiirsadayna waxaabay la hadlaysay miskiin kale oo aan arrimaheeda waxba ka aqoon. Ayadoo 81 jira ayaa dulba qorsheynaysay inay oday kale kala tuurto. Alla, islaanteedu shaqadeeda u daacadsana, 81 jir balwadeedii dayn kari la. Ugu dambeyn waa lasoo xidhiidhay muddo kadib, haddana waa la sii daayey. Islaantiina ilaa waqti xaadirkan la hadlayo si degan ayay ugu nooshahay dalka Kanada, ayadoo da'aadda 80-meeyada ah. Waxaa ka baqayaa in mar kale muuqaalan kasoo sameeyo inay dembiyo kala geysatay ayadoo da'aadda 90-meeyada ah. Salaamaad. Horta odaygii Fred isku dayday inay sumayso, ayadoo wixii dhib ah mushkilada ay marsiisay kadib waa caafimaaday, Ilaahay mahadi, alxamdulilah. Daroogooyinkii balaayadii jirkiisa ka buuxsay waa ka bogsaday hadda, alxamdulilah, wuu fiican yahay. Odaygii Alex ahaa ee arrinteeda in lagu baraarugo sabab ahaa ay rafaad ka marsiisay, asaguna shabaqeedii waa ka badbaaday, waa ka bogsaday ilaa uu iskii u geeriyooday sanadii 2020-kii. Saaxiibayaal, islaantani mucjisada ah arrimaheedu halkaas ayay waqti xaadirkan ku egyihiin. Muuqaalkuna gebi ahaanba halkaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalka like saar, soo kale channelka dadweyne subscribe saar. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga isugu iman doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo maan Allah. Bye bye.